Waxaanu qaybtan ku lafaguri doonaa Sacuudiga oo telefoonka ka qaban laha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sabab la yaab leh oo arrintaa loo aaneeyey, madaxweynaha Soomaaliya oo u duulaya dalalka Masar iyo Qatar iyo sababta. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa goorta la mudeeyey shirkii baaqday ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka, maamulada iyo mucaaradka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu degdeg dalka dibaddiisa ugu ambabaxo. Wararka qaar ayaa weliba sheegaya in ay taasi ku beegan tahay 6da bisha oo ah Jimcaha, gaar ahaan waxa uu tegayaa Bariga Dhexe. Waxaana dad uu madaxweynaha afkiisu safarkan ugu sheegay ay Hadalsame Media u xaqiijiyeen inuu caasimadaha Dooxa iyo Qaahira kula kulmayo madaxda dalalka Qatar iyo dabcan Masar. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu halkaa ku arko madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Xogo rasmi ah weli lagama helin ajandaha booqashadan, tii ay jirto inuu madaxweynaha Soomaaliya caadiyanba iska safar badan yahay. Misna ila ku jira xayndaabyada hoose ayaa noo sheegay inuu qorshaha ka mid yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inay qorshaha ugu weyn ka mid tahay, marka laga soo tago arrimo uu dalalka kala hadlayo, in madaxweynaha Soomaaliya looga ergeeyo boqortooyada Sacuudiga oo ay isyara fahmi la-yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Sidii aad la socoteen, markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland 26-kii bishii December ee sanadkii tegey, waxaa dalalkii furka ku xooray ee sida weyn tillaabada u cambaareeyey islamarkaana aadka u taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya kuwa ugu fiiqnaa ka mid ahaa Sacuudiga. Balse sida aanu haatan xogaha ku helayno, Sacuudigu sibuu isu yara gaabiyey xilligaa kadib. Ilawareedyo xog jireen ah ayaana Hadalsame Media u xaqiijiyey inaanay Sacuudigu weli kasoo jawaabin fariimo erge ahaan loogu faray, sida tusaale ahaan wasiir dibadeedka Soomaaliya iyo imeelo loo diray oo lagaga codsanayo kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ama MBS. Xogaha ayaan intaa raacinaya inay jiraan laba sababood oo waaweyn. Kow, Sacuudiga oo arrimaha qaar qaab hadaaf ah u wajaha ama yara daahiya, iyo laba, kalsooni badan oo aanay ku qabin madaxweynaha Soomaaliya oo lagu xamanayo inuu haatanba wadahadallo hoose kula jiro Imaaraadka, tii uu Sacuudigu ka cabsanayo baa la yidhi in haddii uu isu ballaqo oo wax la qabto uu misna hadhow dib ugu laabto Imaaraadka oo ay Sacuudiga haatan si ba'an iskugu dhacsan yihiin. Arrinta telefoonku dhagaysiga Sacuudigu intaa oo qura kuma harine, xitaa wuxuu Sacuudigu waraaqihii ka guddoomi la'yahay danjirihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka u magacaawday dalka Sacuudiga, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, kaasoo la diray bartamihii bishii December ee 2025. Waxaana weliba kasii horreeyey oo isna markii la qaabili waayey iskaga soo laabtay oo ninkan lagu bedelay danjire Cumar Sheekh Cali Idriis oo isna la diray bishii Agoosto ee 2025-kii si uu u bedelo Aweys Xaaji Yuusuf Axmed. Idris oo lagu sheegay diblomaasi geedaysan ayaa horay Soomaaliya ergey uga ahaa Eritrea iyo Qatar, waxaana loo arkaa nin aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yeelkeeda ilaha qaar ee nala hadlay ayaa fahamsan in Sacuudigu uu ninkaa ka urinayay kooxda Al-Islaax. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa la sheegay inuu runtii doonayo inuu Soomaaliya caawiyo oo xitaa hub culus u iibiyo, sida uu Suudaan dalka Bakistan uga dalbay hub ku kacaya lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar oo ay xitaa diyaarada casriga ku jiraan. Yeelkeeda waxa uu u baahan yahay baa la leeyahay dal uu nidaamkiisa fahmi karo, lagu kalsoonaan karo, iskuna xiraan. Naasnuujinta Bakistan ayaa iyada lafteedu daaran in dalalka Carabta iyo Muslimka lagu xiro Bakistan si ay hubka ugu iibsadaan uu isna halka dhaqaale ka helo, taasoo sidoo kale qayb ka ah heshiis ay Sebtembar wada galeen Sacuudiga iyo Pakistan oo ku dhisan istiraatiijiyad dhinaca daafaca wadajirka ah, kaasoo la yidhaahdo Strategic Mutual Defense Agreement ama SMDA, lana saxeexay toddobaadii un kadib markii ay Israa'iil duqaysay dalka Qatar, oo dabcan ahayd arrin filawaa ku noqotay dalal badan oo Khaliijka ah oo aada isu dhigtay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka uu kasoo gurya noqdo booqashadan oo la sheegay inay socon doonto 6da ilaa 9-ka bishan Febraayo, wuxuu doonaya inuu Muqdisho kula kulmo madaxda maamulada iyo kuwa mucaaradka, isagoo soo jeediyey in shirka la qabto isla 11-ka bishan Febraayo. Waa sida aanu xogaha ku helayna lama se oga inay shirkaa wada ajiibeen oo aqbaleen dhammaanba dhinacyada ay khusayso, tii ay jirto in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka caroodeen celintii ciidankii hordhaca ahaa ay Muqdisho usoo direen ee aadka u hubaysnaa, walow aanu xogta ku helayno inuu madaxweynuhu haatan aqbalay in ay ciidankooda la yimaadaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.